Dad Nin kasta oo Ogaadeenku maanta la dagaal geli lahaa anaga hore u dileen.
Annaga.
Xagee ka imanaya marka? Wax waala baatiin.
Weliba macquul.
Kuwii odhan jira waaryaahe waar ummaddaa ku duulin oo balaayaydu ku dhacday ee tugaya dad ka soo fadhiista, awlaaddoodii ay meesha joogta, cidda ma dhib.
Maya, maya, horta caawa horta caawa mid baa saxay ama horta mid baa saxaya.
Haye.
Mid baa saxaya waxa weeyaan, eeg, kilalka Soomaalida ee Soomaalida ay wada degto oo reer jifi Soomaaliyeed ka mida uusan deganin aysan jirinba, reer baa lagu riixaa. Waxaa la yidhahda Ogaadeen baas kale, Daarood iyo Kablalax iyo Koomba iyo Abse waxaa ka tag, waxay Ogaadeen baas kale reer kama haddeerta ninkay saaqadna laga gusux koranaya adigaa Etoobiya deganoo lagu gumaystaa Daarooda oodu miyaad ka maqan tahay?
Eeg, arrintan aan kuu sheegaya, arrintan waxaa keenaya mataqaanaa? Ogaadeenku reer ku aada haddaynaan dee iska dambaabaynin, reer ku aada ama reer la garanayo oo hadda Ogaadeenka carqabad ku ah oo Ogaadeen ka gees ka gees gaari karaay ma jiro. Adiga markaad hadda reer ka dhaansanayso, hadda caawa Isaaq baad bayg la qaadan caawa dhan, halkaad waxaad soo saari kabihii yaraa iyo intii yarteeda necbaayeen baad soo saari. Waad maqashaa soo maaha?
Aad iyo aad.
Halkaad soo saari, ma garat? Waad maqashaa soo maaha?
Aad iyo aad, ku socon waay sii daa.
Haa, waxaa weeye Majeerteen baad la googoosanoo haaf qiyaamad halkan soo dhigi.
Waa garta.
Ma garat? Marka dadku marka waxay raadinayaan waxan way og yihiine, nin walba cidda markaa la isleeyahay ciddaasaa ku aadi karta ama la googoosata. Marka ma nin baa maanta dhan wuxuu kugula googoosan karaa? Isagii kuma dhahayo, kuma dhihi kara anaa wax ku yeelay, mana ku dhihi kara war reer hebel baa wax ku yeelay, oo maba u garanayaba Ogaadeen weyne iyo qabiil, Ogaadeen iyo qabiil isku dhammaaday. Qofku maba garanayaba, wuxuu garanaya qofku gaala iyo Ogaadeen isku dhammaaday. Qofkii marka inuu googoostu rabaa, markaad ka dhaansatid ee ama fuusta ku soo riixdid reeraha dhexdooda ah ama aad baarkaysid saad war uga sugaysa unba wuxuu ku dhihun goorma hadda nimanka halka sooma jooga Oramadii maarteen Ogaadeen xabashidii odayga habarta wax loo saara noqon jiray waxaagiiba ka kac, waxaad 12-ka caawa laandheeraynaysay, sababtaa qofku inuu ku laandheerayuu rabaa.
Wuxuu midda kale war midda kale abwan, waxaa ii kaadi wax yar, waxaa ila yaab leh qof ii sheegay hadda waxaad ka hadlaysaa Puntland oo kale aad ka hadlaysaa. Anigu waxaan kasoo jeedaa Jubbaland, asna wuxuu kasoo jeedaa Puntland. Wuxuu ku dhaha adigu Ogaadeen baa waxaad ku jirtaa baalku. War Puntland baan kula leeyahay, dowladda Soomaaliya kamid ahay, ra'iisul wasaaraha xageed kugu siisay Ethiopia xaggaas?
Ma shaqa inaadeer fiiri, waxaas waa ceeb. Maya, inaadeer eeg, waxaas adaa lagu yidhaahdaa. Waxaa ma uu rabo qof ee qofku wuxuu rabaa inuu meel dabada kuu geliyo oo halkaa kugu ilaaliyo, halka wixii wuu og yahay adigu kaa badiya, wuu kula yaaban yahay. Okay, marka ma noqonayso dhex kama uu ahaan kara. Adna maantoo dhan waxaad sheegaysaa wax waxyeello ku ah isaga. Marka waxyeello Soomaali kaagama dhex heli karo. Ma wuxuu ka odhanayaa waxa weeyaan saasaa samaynay intii yarayd ee waxa weeyaan rayidkii guba way dhammaan. Hadduu Isaaq yahay, Hawiye hadduu yahay, Hawiye aqoon maba kuulahanba oo Hawiye waxba ma dhex maraan. Waxa weeyaan dee waa saas. Ma jeerteen ereg daldalaad ka xidh iyo habeer humbule iyo halkaas had la aadi. Adigu qofka Soomaaliga ah Ogaadeen wuxuu garanaya ugu wardambaysay oo miyir ugu dambaysay Ogaadeen oo xaaladdu ku adag tahay oo ay ishayaan gaala dabyar. Sidaa darteed markaad maygaaga dhammaysatid unba wuxuu ku dhihuun Jijiga waa la qaatay. Nacala adiga iyo aabbahaaba ku yaal halkaa adna iska fadhida, waxay caana buro ku cabaysaa gaal iyo gaal gal dagaalka anaa igu soo taagnaan.
War Jigjiga waxaas kuma deganin.
Gal dagaalka Jigjiga waryaha, ummaddu waa xorowday, maxaa meesha ku dhigay? Ma garad? Marka wixii faham wax iska dhicin baa la dhahaa. Waxaa waa dhinac haddaad ka eegtana waa arrin weyn weeye in
Aad laakiin waa arrintaa waa la jeexjeexaa. Haddeerta magaalada la yiraahdo Baabili oo kale, Baabili Abgaal baa dega, Abgaal Hawiye kale ka kaalay, Abgaal baa dega. Waxay ka tirsantahay oo la raaciyey kilalka Oromada la raaciyey.
Walaal, waxaas
Walaal, anagu waxaas weligeen waan ogeen, adigu ma hadda soo gaartay?
Eeg, Baabuli walaala day eeg.
Dee maya,
Habeen ma duusha ogaadeenka kale hadda ogaadeen si loo kala degay soo barteen.
Waxbaan saxaya, waxbaan saxaya, waxbaan saxaya, oo sixitaan bay iga tahay.
Waxaa inaad karilaya sheegmaysa Ogaadeeno Baabuli meel ku sheeg maadan maqal iyadoo maga lagu qaadanayo.
Waxa weeyaan qof kasta
Oo jinacsani meel ku sheeg. War waxa laandheernimo waa dhaaftay inaad ilaahay nagu cadaabi laandheernimada.
War Baabihi maxaa soo geli warnima iyo Waana arrin hadda meesha taagan dhow.
Wallahi waa saa bilaa tallah. Haddana ma taqaan. Maya, haddana ma taqaana.
Hadal macquul hadda uu qofkaas uu ku sheegay, ma ogtahay hadalkaas?
Maya.
Baabil meel ku sheegtaasu way ku jirtaa, ogow.
Maya.
Ayadoo qodob
Maya, ma taqaana. Maya, ma maya, ma taqaana.
War karan la dagaalkaas Abgaal ha dhihine.
Margeesa u baahan.
War Abgaal baa degaa horta, raal noqonay. Abgaal baa degaa, ma taqaana Baabili? Baabili iyo meesha la yidhaahdo Dhagaxlaba, Abgaal waa degaa inaadeer.
Maya. Karanlaha iskale, laakiinse Abgaalka Hawiyaha kale way la joogaan.
Dalkaada marin. Way degaan bay kule majority Baabili ka yihiin.
Laakiinse Karanlaha iskale Waa xaragtan.
Wallahi Baabili, wallahi war waxaan hay anigu waxaan hay darwalintii soo qaad jiray kumbushi ka soo qaad jiray baradhadaan hay baa wallahi geed geed iyo gurgur waan ka qanay Baabili anigu inaadeer.
Hal meel baan kaa tusayaa sida Ogaadeen mayg loogu laayahay, anaba meel kaa tusaya dhow, ma garat?
Haye.
Percentigu marka uu yar yahay ama negative-ka lagaa doonayay marka uu yar yahay, wax yar oo fuusta haddii riixi kara lama dhaafi karo. Waxaad og tihiin reerkaas aan wili abtiga nahay ee Sheekhaash oo dhulka Ogaadeenoo dhan degi jiray inay xaafad isku dhaceen, kadibna ay meel isku urursadeen. Soomaali waa ogaatay arrintaa, way ogaayeen. Waa kii Cabdi Maxamuud Cumar reerkii kale meeshaa deganaa, iyada oo Tigreeya arrimahan ay wataan. Haddee dadku cirka lama saarayo, dadku mar hadday meesha ku nool yihiin meel bay deganaan lahayn, laakiin xaqa waxaa address change bay sameeyeen reerkaas. Change address, meeshay ka guureen maa laguu sheegi? Marka laguu sheegi maaye, Ogaadeen Hargeysa yar iyo meel ku sheegun baa lagu dhihi. Ogaadeen raasa meel ku sheega, raasa meel caawa dhan ka dhaadhici maysa. Xaggeen geeyaa bini aadankan waa yahay? Hadday wax kale jiraan car hal mayga baa laga reebo. Eeg, wuxuu qofku wareegaba intaad mayga qaato soo fikiraya: war waxaad xaggee taabataa? Maxaad sheegtaa hadda? Maxaad xaggeed wax ka keentaa? War suu u wado walaale raasalig.
Waayahay, culimmadii aan soo ururiyey een qaar ka keenay.
Adaa lagu dhahaa waxa yaa kaa dhegeysanaya? Hadda maad urusi buu kuleeyahay, hadda iska ururi buu kuleeyahay.
Xaggeen geeya? Meel muu haysaa? Waa yahay.
Miyaadan in badan anigoo le war walaalo, war jarar bay degi jireen, war aaway jaraxay ku hayaan, war dhulkii shidaalkay degi jireen aaway, war aaway Dhagax Madow, war aaway waxa weye Garbo, war dhulkii aaway nimanka maxirkaa saar lahayn annagu? Marka weeye sawkii maaha gabaygii miyaadan xasuusanin? Waabay Majeerteenku mar alla yaala markaan gabay ku karbaasho ee naaraha jiirsiino oon bay dhihuun waxay samaynayaan gabay ay markaa Sheekhaas kaga dhigayaan. Ogaadeen waa tii aan ka dhigay dambaska iyo digadaas halaagii ku dhacay reer Subeer looma kala hadhin. Haa, wadaaddaa hantiyey xoolahay hore u lahaayeen. Raasana halkii waa la dhigay, kuma hagaagaan, kuma hagaagaan. Haddii ay hilbaha ka diirayaan waa hore bay holin lahaayeen. Yab, waa anigii lahaa annagoo ka dhici jiray dee nim aan meeshii joogin oo may qaadanaya. Gabay waxaa jira la yidhaahdo Hawsar Dhacay oo wax badan kaga sheekeeyey, wax badan kaga sheekeeyey. Gabaygaasa marka waxaa ku jiray: hebelow mahmaabaa been haddaad sheegi, hagaag uga fiirso oo runtoo kale u hoosaasi. War hawaash iyo hawaas adaa ka daran hugunka beeneed ee Helalle iyo wadaaddadan ka raray haantayada gaaska hamadayga galbeed iyo haddaan raase ku higaagay halla uma taraysid ee intoo hibasho ayaan habaarkoodii kugu dhicin hadalkood maadays. Nimankii Helale deganaa, Helale meesha sidaa ku durdurayo ayuu ku leeyahay raasa uga daba tag. War wuxuu minay kaan ka baqayn, ma garad?
Maba xishoonayaan, maba xishoonayaan.
Yaa.
Wallahi.
War Helale iyo wadaadadan ka raray haantayada gaaska amadayga galbeed iyo haddaan raase ku higaagi halla uma taraysid ee inta hibasho ooyaane habaarkood iyo kugu dhicin hadalkood maadays. Haa, war afaryada naftaada iyo ka daahorinta Sheekhaasha.
Iyo horta sheekhaasha walaahi waa geliya.
Ya.
Naftaadii ka daa horta sheekhaasha.
Ha baryada naftaadiiyo ka daa horinta sheekhaasi, wallahi wisar dhacay gabay aan caadi ahayn buu ahaa ya.
Waa garta.
Waryaa la yaqaana.
Hadda adaa haystee, adaa haystee, ma dusha kaa dhex galo.
Ma reer Ma reer marka laga hadlayo inaad waxaa jira, ma reer marka laga hadlayo aan horinahayn baa jira? Haddii ogaadeen laga hadla, ma reer aan horinahayn baa jira?
Waayahay, dadka waxaa kugula qaadanahaya meega haddii lasoo raro oo sidii ceelka elel oo kale laga soo kaxayo, ila elel ay awalba deganaayeen, lasoo kaxayo isaga meel aan ku soo ma hayaa oo adrees ah oo loo sameeyo dejiye? Ilaan dadkan waa dad bini'aadmi ah oo Soomaali ah, meel la dejiye ma u hayaa oo uu dejin karo qofkaas? Waa Cumar MG, Cumar MG oo Ogaadeen degan yaa ku odhan nimanka maad soo kaxaysaan, maad soo rartaan buu ku odhan, oo xageen geeyaa? Waayo Cumar haddaan dhaho iska kaxeeya buu.